Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, bisha barakeysan ee Ramadaanna waa 13, hijriyada 1446, bisha Maarijna waa 13, 2025-ka. Wararka caalamka iyo Universal iyo iminka iyo dunida, biidni illaahi kariim. Magaalada Dooxa ayaa waxaa ka soconayay wadahadal u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil oo ku saabsanaa qaabka iyo sida loo wadi karo wadahadalkii dhinaca nabadda ee markaasi la doonayey in nabaddan lagu soo dabaalo dhinaca Gaza, dhinaca kalena iswadaarsigii maxaabiista wejigii labaad iyo wejigii saddexaad lasii ambaqaado. Arrintaasi iyada ayaa muddo laga maagayey, iyadoo Amerikaanka hore ay u codsadeen in qeybtii koowaad ee ku ekeyd 1-dii bishan lasii dheereeyo, laakiin Xamaas ay ka biyo diiday, Israa'iilna ay rabtay sida Maraykanku ay soo jeediyeen. Laakiin iminka wufuudda labada dhinac ayaa waxa ay rabeen in wadahadalka lasii wado, waxaana isagu gaaray islamarkiina kasoo laabtay magaalada Dooxa ee ninka isagu ergeyga ah ee Maraykanka ugu qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe ee lagu magacaabo Steve Witkoff. Waxaana uu ku dhiiriyey labada dhinac inay ku dadaalaan qaabka iyo sida la doonayo in loo maareeyo, iyadoo wadamada garwadeenka ka ah ee Qatar iyo Masaariduna iyaga laftoodu ay doonayeen in lasii wado wadahadalka si markaasi dhibaato aanay u dhicinin. Dhinaca Gaza marka la fiiriyo, tan iyo intii 19-kii Janawari nabadda la gaaray iyo isweydaarsiga maxaabiista, mararka qaar waxaa la arkayey fadqalalo dhinaca Israa'iil ka imanayay, taasoo keenaysay dad teelteela in lagu dilayay. Waxaa kaloo jirtay in waqtiyo lasoo dhaafay tan iyo intii xabaddu ay istaagtay dadka loo diidanaa cuntada iyo weliba daawada iyo biyaha, iyadoo arrintaasina weli ay taagan tahay. Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa iyo ururada caalamiga ahina ay ka dayriyeen xaalkaasi inaanu wanaagsanayn. Israa'iil waxaa kaloo ay ku goodisay oo ay samaysay meelaha qaar inay joojinayso korontada oo ay ka goynayso Gaza meelo badan, islamarkaasina biyaha nadiifka laftooda la weyn doono. Arrimahaasi oo dhan waa cadaadis xoog leh oo la saarayo dadka reer Falastiin ee dhibka joogtada lagu hayay sanooyinka aadka u faraha badan, iyadoo weliba dhulkoodii xoog lagu haystay in muddaba. Wararku waxay sheegayaan inaan la ogeyn xaaladda Dooxa iminka sida ay noqon doonto iyo waxaa laga yeeli doono. Waxaa wararku ay sheegayaan oo kale afhayeen u hadlay reer Xamaas iyo Falastiin oo lagu magacaabo Haziim Qaasim in uu hambaliyeeyey hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo ahayd in uu joojiyey ku goodintii uu ku goodinayo Gaza in laga rarayo guud ahaanba dadka reer Falastiin oo Amerikaanku ay markaa dhisayaan oo ay ka dhigi doonaan goob dalxiis oo Bariga Dhexe ka tilmaaman. Arrintaasi ayay u arkaan reer Falastiin iyo reer Xamaas inay tahay mid aada u wanaagsan haddii hadalkaasi uu dhabka yahay Donald J Trump. Xilligaasina waxa uu la taagnaa oo Aqalka Cad ay wadahadal ku yeesheen ra-iisul wasaaraha waddanka Ireland oo booqasho ku tegay magaalada Washington. Wararka ka imanaya magaalada Tehraan waxay shaaca ka qaadeen dowladda ka dhisan Tehraan ee Iiraan in hogaamiyahooda Ayatollah Cali Khamenei uu sheegay in ay arkeen warqad ka timid dhinaca madaxweynaha dalka Maraykanka ee maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay. Warqadaasina waxaa soo gaarsiiyey, sida reer Iiraan ay sheegeen, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo loo soo dhiibay, waxaana ay daaran tahay in wadahadal dhinaca nuclearka ay yeeshaan Amerikaanka iyo weliba Iiraan. Laakiin Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee isagu taladu ay ka go'do ee dalkaasi Iiraan, waxa uu sheegay in wadahadal aan Amerikaanka lala geli karin tan iyo inta ay ka waantoobayaan arrimo badan oo markaa ay ku kaceen oo cadaadis lagu saaraya dalkaasi Iiraan. Waxaa ugu dambeysay, sida ay sheegeen, arrinta ku saabsan shidaalkooda inaan laga iibsan karin meelo badan oo dunida ka mid a, horena cunaqabatayn loogu soo rogay. Ayatollah Cali Khamenei iyo hoggaankiisa sare waxay isweydiiyeen, haddii Amerikaanku iminka 2025 ay doonayaan in lagala hadlo arrimaha nuclearka, maxay uga baxeen 2015 heshiiskii la gaaray ee Donald J Trump 2018 uu isagu uga baxay, iyadoo lix wadan oo ah shanta golaha amniga joogtada ku ah iyo Jarmalka iyo Iiraan ay isla gaareen? Ayatollah Cali Khamenei waxa uu yidhi: "Waxaynu doonaynaa diblomaasiyad daacada iyo wadahadal, laakiin dooni mayno hadal afka laga yidhaahdo." Dowladda Iiraan dhowr jeer ayay cadaadis kala kulantay dowladda Maraykanka oo ku saabsan cunaqabateyn noocyo kala duwana, laakiin iminka waxay shuruud ku xireen wadahadalkan iyo dhinaca nuclearka in marka hore cadaadiska laga qaado. Waxa uu ku goodiyey ama uu ku hanjabay madaxweyne Donald J Trump haddii Iiraan ay diido wadahadalka Maraykanka ee dhinaca nuclearka in goobahooda nuclearka la weerari doono. Laakiin taa beddelkeeda Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, wuxuu uga jawaabay haddii ay dhacdo taaka ka mida dhulka Iiraan in la weeraro in ay iyaguna samayn doonaan waxay ugu yeereen cawaaqif xumo, kuwa Maraykanka la socda iyo iyaguba inay faraha ka guban doonaan. Lama oga isu goodinta labada dhinac ee Washington iyo Tehraan, balse waxaynu eegaynaa maalmaha soo socda iyo xaaladdu sida ay noqoto, biidnillahi kariim.
Wararka ka imanaya magaalada Luwanda ee xarunta dalka Angola waxay shaaca ka qaadeen in halkaasi lagu diyaariyey wadahadal dhexdhexaadina oo la dhex dhigayo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo qolyaha ee mucaaradka ah ee ay Ruwanda dabada kasoo riixdo ee M. Wadahadalkaasi maaha markii ugu horreysay ee horey ayay Angola ugu daashay in ay dhexdhexaadiso labada dhinac oo ay ka biyo diideen. Taasina waxa ay keentay dhib xoogle inuu dhacay ilaa iyo Janawari dhinaca bariga ee barwaaqada ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ilaa iyo 7000 oo ruux ayaa ilaa Janawari dhintay, dad aada u fara badanina way barakaceen kadib markii M iyo ciidan la sheegay reer Ruwanda inay yihiin oo aan ka yareen 4000 ay soo weerareen dhinaca bariga, qabsadeen magaalooyin muhiima sida magaalada Goma iyo magaalada kale ee Bukavu. Laakiin iminka warka ka imanaya magaalada Luwanda waxa uu sheegay in M iyo weliba dowladda magaalada Kinshasa wufuud ka socotaa ay 18-ka bishan isku arki doonaan magaalada Luwanda si ay arinta cagta ugu dhigaan. Ninka isagu madaxda ka ah ee M ee lagu magacaabo Bisimwa ayaa waxa uu yidhi: "Cadaadis ayaan ku saarnay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo inay ogolaato wadahadalka," iyadoo uu shaaca ka qaaday ninkaasi Bisimwa lagu magacaabo in wadahadalku uu yahay ilbaxnimada ugu fiican ee dhibkan maanta jira lagu dami karo. Waa siduu hadalka u dhigay. Lama oga wadahadalkaasi 18-ka la yidhi ee Angola oo uu horseedka ka yahay Madaxweyne Lourenço, madaxweynaha wadanka Angola, sida xaalku uu noqon doono. Laakiin dhibkan ka jiray dhinaca bariga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo wuxuu ahaa mid 30 sano ka badan jiray. Dhulkuna waa barwaaqo, macdin iyo diamond iyo dahab ayaa yaala laga adeegsada dunida teknolojiyadii ugu dambeysay, oo si tuuganimo ah dhinaca barigana loo yimaado ee dowladda Kinshasa ka dhisan ee Madaxweyne Tshisekedina ay sheegtay in barwaaqada la xado oo xoog lagu qaato iyo tuuganimo oo la geeyo dalka Ruwanda, kadibna heshiis lagula galo wadamo badan oo dibadda ah. Halkaad warkaa sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Dowladda Canada ayaa magaalada Ottawa ka sheegtay in adduun gaaraya 84 milyan oo Canadianka dollarkiisa ah la siin doono wadankaasi Syria si ay uga soo kabtaan dhibkii dhacay kadib markii dabada looga dhacay ama la tuuray xukunkii Bashaar Asad 8-dii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2024. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dowladda federaalka ee dalka Canada, Melanie Joly, ayaa ka dhawaajisay arrinkan, waxaana ay sheegtay lacagta in loo marsiinayo bangiyo caalamiya uu ka mid yahay bangiga dhexe ee dalka Suuriya ee Dimashaq. Dowladda Canada waxaa kaloo ay sheegtay in la khafiifinayo cunaqabateynta qaar lasoo rogay xilligii Bashaar Asad oo dowladda Canada ay kusoo rogtay. Wararku waxay sheegeen in dowladda Canada ay ka go-an tahay, sida hadalka u dhigan iyo qoraalka ay soo saareen, in wax badan lala qaban doono dadka reer Suuriya si ay usoo kabtaan xagga dhismaha, xagga nabadgelyada iyo guud ahaanba sidii dowlad cagaha ku taagani ay uga dhalan lahayd waddankaasi Suuriya. Haweeneyda wasaaradda arrimaha dibadda madaxda ka ah ee dalka Canada, Melanie Joly, war ay soo saartay waxay ku sheegtay ayaga dhinacooda arrintaas inay mas-uul uga noqonayaan safiirkooda fadhiya magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan oo loo xil saaray arrintan iyo gargaarkan iyo meelaha uu marayo iyo xaaladdu sida ay noqonayso. Maaha Canada oo keliya dadka iyagu ballan qaaday inay wax badan tari doonaan ee dowladda Suuriya ee Axmed al Sharac, madaxweynaha ku-meel gaarka ah, ee iyagu u dadaalay inay dabada uga dhacaan xukunkii qoyska reer Asad ee 50-ka sano ka badan ka jiray waddankaasi Suuriya. Wararka ka imanaya magaalada Washington iyo magaalooyin kale oo ku yaala caalamka ayaa waxaa la hadalhayaa dagaalka dhinaca ganacsiga ee u dhexeeya Amerikaanka iyo dalalkaasi. Arrintaasi waxa ay ka dhalatay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo ololihiisii doorashada bishii Novembar 5-teedii ka hor ku galay inuu soo rogayo canshuuro badan marka la fiiriyo dalal badan oo dunida ah, isagoo markaa carab dhabay saddex wadan oo ah waddanka Canada, waddanka Mexico iyo weliba dalka China. Markii la dhaariyey Janawari 20-keedii ayuu markiiba bilaabay culays dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga oo dagaalkaas ganacsigu uu markaa bilowday. Laakiinse wadamada cunaqabateynta aan idhaahdee lagu soo rogay dhinaca canshuuraha in kor loogu qaado qaarkood waa ay jawaabeen markiiba, sida dowladda Canada oo kale oo 25%-ka Amerikaanku kusoo rogay waxyaabaha ka yimaada dhinaca Canada ayaa iyagana waxyaabaha Maraykanka ka taga ee la geeyo dhinaca Canada lagu soo rogay. Arrintu way sii cuslaatay, taasina waxa ay keentay in ninka isagu premierka ka ah gobolka Ontario oo lagu magacaabo Doug Ford 2 maalmood ka hor uu ka dhawaajiyey 25% korontada Ontario ay siiso gobolada ku yaala dhinaca waqooyiga ee dalka Maraykanka, taasoo Donald J Trump isaguna uu yidhi waa laba jibaaray oo 50% ayaan ka dhigay canshuurta. Halkaa markay arrintu marayso ayaa waxaa soo kala dhex galay qolyo u hiiliya dhinaca dhaqaalaha dunidu siduu cagta u dhigi lahaa, mar haddii laga arkay meelo badan oo Maraykanka ka mid a sarifka lacagaha iyo doolarku inay hoos u dhaceen, dadka iyagu lacaguhu ugu jiraan shirkadaha lacagahana inay aada u deeriyeen, shaki badanna uu dhashay.
Saameyntu maaha oo keliya dhinaca Maraykanka, meelo badan oo dunida ayaa laga arkay. Taasi waxay keentay markiiba inuu Donald J Trump ka laabto oo la yidhaahdo wadahadal arrintaa lagu galo. Ninka xogeyaha ganacsiga u Amerikaanka oo isaga lagu magacaabo Howard Lutnick ayaa waxa uu casuumay ninka isagu premierka ka ah gobolka Ontario, Doug Ford, iyo rag kaloo wakiilo ka ah dalka Canada oo maanta oo Khamiista jooga magaalada Washington, si ay wadahadal ula yeeshaan oo ku saabsan sidii Canada iyo America ay cagta ugu dhigi lahaayeen dagaalka dhinaca ganacsiga ah. Ninka isagu la doortay xisbiga ee Liberaalka, islamarkaana noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Mark Carney, ayaa isaguna sheegay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump sidii loo hagaajin lahaa xiriirka ganacsiga u dhexeeya labada dhinac, haddii, buu yidhi, marka hore la ixtiraamo qawaaniinta iyo nidaamka iyo madax banaanida wadanka Canada. Marka haddaba la fiiriyo dowladda Maraykanku lacagaha dheeraadka iyo canshuuraha ay sheegtay inay kusoo rogeen birta iyo aluminiumka uga yimaada dhinaca Yurub iyo meelo badan ee adduunka ah, ayaa waxaa la sheegay saddexda dale ugu badan ee birta iyo aluminiumka keena dalka Maraykanka inay yihiin dalalka Canada, dalalka Mexico iyo weliba dalka kale ee Brazil. Saddexdaas wadan 49% birta iyo aluminiumka yimaada wadanka Maraykanka iyaga ayaa keena. Marka la fiiriyo dunida kale, dalka Jarmalka, dalka China, dalka Taiwan iyo Myanmar iyo Vietnam iyo Russia, iyaguna 30% birta iyo aluminiumka Maraykanka tagta iyaga ayaa keena. Laakiinse Donald J Trump waxa uu ku goodiyey habeen hore in cid kasta oo isku dayda in ay lacago dheeraada iyo canshuuro kusoo rogto waxyaabaha Amerikaanka uu dalalkooda geeyo, ayagana lagu soo rogi doono. Reer Yurub ayaa hadlay oo yidhi adduun gaaraya 28.3 bilyan oo ah waxyaabaha America nooga yimaada ayaan canshuur kusoo rogaynaa. Waxaa hadashay haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub oo lagu magacaabo Ursula von der Leyen. Waxay sheegtay culays xoogle haddii uu yimaado in culays xoogle looga jawaabayo, taasoo culays ku noqonaysa aqritaanka dadka iyagu macaamiisha ah ee labada dhinac degan, xagga Yurub iyo weliba xagga Maraykanka intaba. Dowladda UK, ra-iisul wasaarahooda Starmer ayaa isaguna waxa uu sheegay in culays xoogle ay tahay birta iyo aluminiumka in lagu soo rogo canshuur. UK lafteedu waxay kamid tahay wadamada sida aadka uu Amerikaanku ugu soo rogay. Laakiin ra-iisul wasaaraha UK waxa uu yidhi miiska waxaa noo saaran tallaabo kasta oo aanu qaadi karno oo aargudasho ah, laakiin marka hore waxaynu danaynaynaa wadahadal in laga galo arrinta ku saabsan ee dagaalka dhinaca ganacsiga. Markaa hadda laysku soo xooriyo Donald J Trump daandaansiga uu waday ee ku saabsan canshuuraha kala duwan ee Latin America dalal ku yaala, Waqooyiga America ee guud ahaan iyo koonfurta, dhinaca Yurub, dhinaca Asia, waxay culays aqritaanka ku noqon kartaa dadka macaamiisha iyo ganacsatada iyagoo yaryar iyo kuwa waaweyn ee dalka Maraykanka oo dhammaantoodba culays xoog la arki kara, maadaama haddaba laga dareemay gobolada Maraykanka in meelaha qaar cuntadu ay kor u kacda qiimaha, iyo weliba suuqyada saddexda ah ee ugu waaweyn lacagaha lagu sarrifo oo laga dareemay hoosu dhac marka la fiiriyo, shaki badanna la muujinayo haddii dagaalkan dhinaca ganacsigu uu sii socdo. Balse waxaynu eegi doonaa Maraykanka iyo Donald J Trump iyo adduunka intiisa kale iyo canshuuraha la isugu goodinayaa halka ay markaas ay saldhigaan. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Markaynu eegno guud ahaanba wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo Washington, waxa ay sheegayaan in haweeney iyadoo xogeeye kumeel gaara ka ahayd dhinaca USAID-ka Maraykanka, oo ah hay-adda caalamiga ee dhinaca gargaarka, oo lagu magacaabo Erica Carr, ay qoraal iyo fariin email lagu magacaabo u dirtay guud ahaanba shaqaalihii ka shaqeynaya USAID-ka dhinaca Washington, waxayna u sheegtay in dhismihii iyo xaruntii la tago, islamarkaasina dukumentigii yiilay oo dhan dhammaantood la baabi'iyo, jawaano lagu shubo oo loo diyaariyo in la gubo. Arrintaas waxay noqotay arrin la yaab leh, maxaa yeelay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo ninka u magacaabay hay-adda beekhaaminta iyo dhimista kharashaadka, oo ah ninka bilyaneerka ah ee Elon Musk, ayaa horey u cambaareeyay hay-adda oo yidhi 3 bilood ayaa la joojinayaa guud ahaan waxyaabihii USAID ay sii jirtay dunida inteeda kale. Laakiin arrinkaasi waxaa gaashaanka u daruuray qolyaha maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka oo yidhi suurtagal maaha in hay-addaas si sahla lagu burburiyo, iyadoo weliba ay ku goodiyeen Elon Musk iyo Donald J Trump shaqaalaha hay-adda in la dhimayo, taa lafteedana laga biyadiiday. Laakiin waxaa la yaab noqotay marka la fiiriyey ee ururada shaqaalaha qolyaha matala ee USAID-ku arrinkan ay maqleen inay u arkeen inay tahay tallaabo aan ku habboonayn in dukumentigii lagu baaqo. Weliba qoraalkeeda Erica Carr waxay ku sheegtay marka aad jawaanada ka buuxisaan oo dukumentiga aada baabi'isaan, afaafka hore ee dhismaha ha la isugu yimaado si maalintaas ay u noqoto maalintii baabi'inta dukumentiga USAID-ka.
Lama oga tallaabada laga qaadan karo, laakiin sharciyan way jirtaa in adduunyada oo dhan dukumentiga intiisa badan laga baaqsan karo, la baabi'iyo, laakiin laysku ogyahay. Oo waxaa jira, sida wararka Maraykanku ay sheegayaan, xeer degsan oo lambarkiisu uu yahay 1950, kaasoo ka dhigan in laysla ogyahay mar walba dukumentiga la baabi'inaya inuu noqdo mid markaasi raadraac leh oo wixii la rabana la reebto, wixii kalena markaa la gubo, laakiin waa inay isla ogyihiin guud ahaanba inta ay qusayso. Laakiin arrintan oo arrin federaal ah lama oga sida ay noqon doonto iyo haweeneydaasi amarka ay bixisay iyo xaaladdu sida ay tahay ee USAID-ka, iyadoo weliba markii ugu horreysay ee Amerikaanku ay sheegeen USAID-ka in la joojinayo waxyaabaha ay adduunka siiso, markiiba magacyadii laga fujiyey xafiiskii USAID-ka ee Washington, taasoo lafteeda loo arkayay Elon Musk iyo Donald J Trump inay hay-addaasi si gaara ay duulaan ugu yihiin. Adduunyada ayaa culays badani uu ka dhacay iyo wadamada soo koraya oo hay-addaasi ay taageeri jirtay, gaar ahaan dhinaca caafimaadka iyo la dagaalanka cudurrada kala duwan, haddii ay tahay HIV AIDS-ka iyo haddii ay tahay malaariyada iyo guud ahaanba cudurro kale oo la bixin jiray amaba la siin jiray lacag. Weliba wadamada dagaalada sokeeye iminka ay ka socdaan sida dalka Suudan iyo South Sudan oo kale iyo wadamo kale oo dhinaca Asia ayaa la sheegaya culays xoogle in laga dareemayo xagga bini-aadanimada, cuntada, xagga daawada iyo guud ahaanba gargaarkii la siin jiray. Lama oga xaaladaasi sida ay markaasi ay noqon doonto. Dhinaca Argentina markaynu aadnay Latin America ayaa warar kala duwan ayaa jira oo laba ah. Midi waxa uu yahay dadka iyagu howlgabka ah ayaa isu sooba xoog la sameeyey oo ay weliba taageero ka haystaan dadka iyagu ciyaarta kubadda cagta taageera. Isu sooba xoogle ayaa ka dhacay magaalada Buenos Aires, taasoo ay isfara saareen isu soo baxayaashii dadka howlgabka ah oo ay taageerayeen dadkaasi ciyaaraha iyagu taageera iyo weliba booliiska. Waxay ka cabanayaan dadka howlgabka ah ee waayeelka ahi in madaxweynaha waddankaasi Javier Milei uu ka joojiyey ee lacagihiina uu ka jaray dhinaca ay ku qaadan jireen marka ay howlgabka noqdaan. Arrintaasi waxay noqotay inay ka caraysiiso dad badan oo rag iyo dumara oo waayeela oo isu soo baxay. Isfarasaarkuna waxa uu noqday 15 qofood ina dhaawac uu gaaro, ilaa iyo 100na markaasi la xiro. Dadkaasi isu soo baxay Buenos Aires jidadkeeda waaweyn waxay sheegeen in madaxweynaha waddankaasi Milei uu yahay nin aan fakaraynin oo ah nin isagu qashana, sida hadalka u dhigeen. Weliba nin lagu magacaabo Jose oo kamid a dadka howlgabka ee lacagta laga jaray iyo rag kale waxay yidhaahdeen Milei nidaamka uu maanta wado 2025 wuxuuna xusuusinayaa dhibkii xoogga lahaa ee dictatorkii dhinaca militariga keliya taliyaha dalka Argentiin intii u dhexaysay 1976dii ilaa 1983dii. Arrintaas iyada ah ayaa waxay tahay mid uu isagu uga gol leeyahay Milei, siduu hadalka u dhigay, inuu hagaajinayo dhaqaalaha dalka Argentiin, oo Argentiin ay ka mid tahay wadamada sida aadka u liita dhinaca dhaqaalaha oo dhib badan oo mutay sanooyinkii ugu dambeeyey nidaam xumo iyo maamul xumo ka jirtay awgeed. Wararka Argentiin waxaa kaloo ka mid a in ninkii isagu kubadda cagta ciyaari jiray ee magaca ku lahaa dunida, waa Diego Armando Maradona, oo dhintay 2020 kadib markii wadnuhu uu istaagay. Baaritaan la waday qaabka iyo siduu u dhintay, iyadoo shaki ay muujiyeen qoyskiisa iyo dad kaloo isaga ehelkiisa ahaa. Iminka ayaa maxkamadayn la bilaabay, iyadoo laleeyahay waa la baaqsan karay, sidai ayagu hadalka u dhigeen, oo ay leeyihiin dayacaad ayaa dhacday dhinaca daawada ah. Maxaa yeelay waxaa la sheegay Diego Armando Maradona oo 60 jir ahaa in la qalay, laguna qalay isbital ku yaala dalkaasi Argentiin, laga qalay maskaxda kadib markii dhiig uu xirmay. Laakiin qalliinku markuu dhammaaday ayaa waxaa la sheegay inuu codsaday in gurigiisa daawada uu ku qaato oo uu kusoo kabto, laakiin dhakhaatiirta qaar waxay u sheegeen inay habboon tahay isbitaalka inuu kusii jiro xilligaas, laakiin waa uu ka biyo diiday, sida hadalka u dhigayaan. Guriga isaga oo jooga ayuu dhintay, laakiin waxa ay leeyihiin dayacaad la sameeyey ayaa iminka waxaa la haystaa dad fara badan oo dhakhaatiira, kuwa la taliyayaala iyo kuwa iyagu kalkaaliyaal caafimaada. Laakiin mid ka mid a ragga kalkaaliyaasha caafimaadka ayaa waxa uu qiray in uu arkay calaamad muujinaysay in isaga oo hurdaya uu khatar ku jiray, laakiin haddana laga baaqsan karay oo la odhan karay hala kiciyo, laakiin aan la kicinin, sida ayagu hadalka u dhigayaan. Maxkamaddii ayaa socota, lama oga sida ay noqon doonto, laakiin wararku waxay sheegayaan haddii ay dhacdo dhakhaatiirta iyo la taliyayaasha iyo kalkaaliyayaasha ku howlanaa caafimaadka Diego Armando Maradona, ciyaaryahankii hore ee reer Argentina caalamina ka ahaa dunida, in haddii dembiyadu ay ku caddaadaan iyo dayacaadda la sheegaya lagu eedeynayo ay mudan karaan xabsi u dhexeeya 8 sano ilaa 14 sano. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena ee caalamka. Telefishinka Universal, stuudiyaha London, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhiga ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Meel kastoo aad joogtaan, aniga iyo bahda wararka Universal ee London waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.